Cabashada ganacsatada kala duwan ee badeecadaha ka soo dejisay dekada magaalada Berbera ayaa isu soo taraayay sanadadii u dambeeyey, kuwaasi oo ka cabanayay lacago isbaara ah oo ay hordhigeen wakiilada maraakiibtu. Haddaba cabashadan oo soo noqnoqotay ayaa dhowr jeer waxaa xalisay xukuumadda Somaliland. 21-kii bishii toddobaad ee 2019-kii ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland uu soo saaray wareegto lacagtaasi lagaga yaraynayo dadka ganacsatada ee badeecadaha kasoo dejiya dekada Berbera. Waxaana uu sheegay in ganacsatada loo naxariisto, isagoo wasiirku ballan qaaday in ay wareegtadaasi ay hirgeli doonto 21-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2019. Haddaba shirkadaha ka wakiilka ah maraakiibta ee lacagahani qaada ayaa waxay kale yihiin shirkadda Biil iyo sidoo kale shirkadda Maersk Line, shirkadda MSC, shirkadda CMA CGM iyo sidoo kale shirkadda Berma. Shantan shirkadood ayaa waxay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee ka wakiilka ah maraakiibta. Haddaba aynu eegno lacagaha kala duwan ee ay qaadaan wakiilada maraakiibta ee dekada Berbera iyo sidoo kale dekadaha jaarka iyo sidoo kale dekadaha xidhiirka ganacsi la leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa shirkad ka mid ah shirkadaha ka wakiilka ah maraakiibta ee ka shaqeysa dekada Berbera. Sanadkan 2019-ka oo ay waraaqdani u jartay mid ka mid a ganacsatada dekada badeecadaha kala soo dega ayaa waxay jartay hal konteynar oo ay ka qaaday lacag dhan $155. Tani waa shirkadda Bakhir Agency, waa mid ka mid ah shirkadaha wakiilka ka ah maraakiibta ee ka shaqeeya dalka Cumaan, waxayna qaaday isla sanadkani lacag dhan 45 lacagta Cumaana oo marka dollar loo bedelo noqonaysa $17.2. Tanina waa mid ka mid ah shirkadaha ka wakiilka ah maraakiibta ee ka shaqeeya dalka Jabuuti, waxayna qaaday lacag dhan 9300 oo faran oo u dhigmaysa $52. Tani waa mid ka mid ah shirkadaha ka wakiilka ah maraakiibta ee ka shaqeysa dekada Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna qaaday lacag dhan $10. Arrintani ayaa caqabad ku noqon karta ganacsiga iyo sidoo kale isticmaalka dekada Berbera ee wadamada jaarka sida Etoobiya, sababtuna ay tahay lacagaha xaddhaafka ah ee ay qaadaan wakiilada maraakiibtu. Kunka konteynar ee ganacsaduhu uu leeyahay ee maraya dekada Berbera ayaa waxaa laga qaadaa halkii konteynerba $155 oo bishii noqonaysa 155,000 oo dollar, sanadkiina noqonaysa lacag dhan 1,860,000 oo dollar. Halka ay dekada Jabuuti ay qaado badeecadaha transitka ah ee u mara dalka Etoobiya halkii konteynar 9300 oo faran oo noqonaysa marka dollar loo bedelo $52, taasi oo halka konteynar iyo kunka konteynar ay isku mid yihiin haddii hal waraaq ay ku qoran yihiin, halka ay wakiilada maraakiibta ee dekada Berbera ka shaqeeyaana ay kala qaadaan oo ay si tafaariiqa uga qaadaan ganacsatada dekada kasoo dejisa oo uu halkii konteynerba yahay $155, waa konteynerka 40-ka fiida, halka ay ka 20-ka fiidana ay qaadaan $85. Dekada Berbera oo ka mid ah dekadaha uu dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee xawligahi ka socdo ayaa waxaa yimaadaa bishii konteynaro lagu qiyaaso ilaa 15,000 oo konteynar, kuwaasi oo sanadkii noqonaya 180,000 oo konteynar. Dakhli xoogan oo aada u tiro badan ayaa kasoo gala wakiilada maraakiibta, waxaana lagu qiyaasa lacagtaasi celcelis ahaan 27,900,000 oo dollar oo aan la aqoonin jeeb ay ku dhacaan. Lacagahan xaddhaafka ah ee ay qaadaan wakiilada maraakiibtu ayaa waxaa qaadi jiray wakhtigii ay shaqayn jirtay dowladda Soomaaliya xafiiska howlaha maraakiibta oo u xilsaarnaa arrimahaasi. Arrintani oo caqabad weyn ku ah dekada Berbera iyo sidoo kale ganacsiga ayaa laga dhursugayaa tallaabada ay ka qaado xukuumadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.